Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan, meel kastoo joogtaan, waa channelkiinii Fanolo Channel oo marar baan kusoo gudbino waxyaalaha muhiimka iyo walaalaha dhammaan. Channelka waxaa uga hadalnaa waxbarashada, waxaan uga hadalnaa theoryga, waxaan uga hadalnaa arrimaha qaxootiga, waxyaalaha xasaasiga soo kordha, insha Allah. Markastana waxaan la wadaagi doonaa waxyaalaha aada adduunyadan iyo aakhiradiina ka faa'iideysanaysa. Intaa kadib, vraag 10 oo ah theorie examen binnenbebouwd. Binnenbebouwd komt maxaa la dhahaa? Magaalada gudaheeda markaa soo gasha, magaalada markaa soo gasha gudaheeda, magaalo kasta markaa soo gasha wadanka Holland waxaa lagu soconayaa 50. Helmond, Eindhoven, Tilburg ha kala qaadin. Magaalada banaankeedana 80, 80. Magaaladiina dhammaata waxaa caddeynaa calaamadaasaa la mariyaa oo la leeyahay guduuda, waxaa la dhahaa einde bebouwde komt. Saa daraaddeed xasuusno, ujeedada usoo qaadana waxaa waaye basaska inay jidkaa leey inay kaa lahayn inaa ogaato. Intaas kadib waxaan u gudbaynaa marka wax lagu magacaabo magaaladaad degan tahay 50 ku soco sharcigaas. Waxaa laga yaabaa inaa is tiraahdo, maxaa magaalooyinka qaar 70 ku qoran? Qameytiga u arkeen sidaas, laakiin imtixaanka markaa ka shaqeynayso magaalo kastaba waa 50 ku soco. Eenbusstrook maxaa la dhahaa? Lijnbus maxaa la dhahaa? Ayaa halkan iyadana ku dul istaageen. Mararka qaar waxaad aragtaa calaamadan oo ku qoran tahay in bas keliya halkan gedeelte op de weg laga dhigay baska, intana baabuurkaaga caadi halkaas inuu mari doono. Saa daraadeed marka waxaa halkan lagu tilmaamay, la dhahay busbaan ligt apart, jidkii dhinacu ka maraya. Dhexda waxaa la mariyay sida kuwa cad, waxaa ku yaalo berm. Marka basaska halkaana maraya, bas kelima maraya, waxaa maraya baska, ambulanska, tagsiyada, waxoo dhan, hulpdienst oo kale. Waayahay, dhinacana waxaa ku yaala waxa lagu magacaabo lijnbussen. Isku mid waa meeshan inta badan lijnbus, basaska maraayo iyo tagsiyada iyo waxyaalaha loogu talagalay. Haddii marka waxaa udhexeysa calaamadaasa u kala dhexeysa oo ah inuu baska maraan. Basaskana waa kuwa dienstregel la magaalada gudaheed ka shaqeeya iyo kuwa banaanka shaqeeya, intaba halkaasay mari doonaan. Adi baabuur haddaa badato in calaamada meesha lijnbus ama bus ku qoraya marto lama ogolo, ogow insha Allah, waa inaad ku baraarugto. Ma aqaani in aad ku qaldanto, waa gooni, laakiin inta badan qaarkood kaamirooyina ku xiran oo yeelayaan. Waxaan rabnaa inaan isla meel dhigno binnenbebouwd komt. De bestuurder waxaa la yiri, bestuurder waxaa la dhahaa qof darawal ah. Moeten binnenbebouwd komt, magaalada gudaheeda, de bus gelegenheid geven, fursad waa inuu siiyaa, van de bushalte wegrijden. Baska wuxuu ka dhaqaaqaya sida kaa muuqataba, wuxuu rabaa magaalada gudaheeda inuu ka dhaqaaqa. Sidaa daraadeed baskaa kaarley asagaa siini, adiga waad istaagaysaa. Waa isla fahna malaynaya intaas. Magaalada gudaheeda sida asalka falaartan ku tilmaamnay waxaa waaye qofka laga hadlayo meesha 50 ku soco waa magaalada gudaheeda, magaalada banaankeedana waa 80 ku soco. Marka saas daraadeed xasuusnow, waxaan leenahay magaalada gudaheeda bus, de bus wel voor laten gaan, baska waa inaad hormareysaa. De bus niet voor laten gaan, magaalada banaankeeda wadada ha hormarin. Maxaa loo diiday? Baabuurka xawli ku socdaa, baabuurkaaga 80 ku socdaa. Saa daraadeed bareega qabana haddaad tiraahdo baskan ka istaagaa, shil bay keenaysaa. Marka magaalada banaankeeda basaskaa kaa leh, sidaas la soco insha Allah. Sorry, bas magaalada banaankeeda baska adigaa ka leh, magaalada gudaheedana iyagaa kaa leh. Soomaaliga waa iska margi. Xawaarahaad ku soconayso, maximale snelheid binnenbebouwd, meeqaa lagu socdaa magaalada gudaheeda? Ma 30 kilometer per uur, ma 50, ma 60? Dhegeystayaasha iskale jawaabtan. Magaalada in lasoo galo waxaa lagu kasaa guryahaasaa ka sawiran meelaha qaar, xuduudada Jarmal, Holland, Belgium, baashaasaa arkaysaa. Haddaa aragto macnaheedu waxaa waaye magaalo gudaheeda lasoo galay ee ku baraarug. Marka jawaabta sax waxay noqonaysaa, jawaabta saxa waa 50 lagu soconaya magaalada gudaheeda. Jawaabta waa B. Su-aalaha noocana imtixaanka kaaga imaan doona. Waxaa lagu leeyahay basan wuxuu rabaa de bus wil de binnenbebouwd isagoo joogo komt wegrijden, baska inuu dhaqaaqa. Xaguu ka dhaqaaqaya? Van de bushalte, maxadadu ka dhaqaaqi doona, maxadadaasu taagay inuu dhaqaaquu raba. Waxaa lagu dhahay wie moeten, kuwee ayaa qasab ku ah, de bus, baska, Voor laten gaan, baska inay hormariyaan. Bestuurderada noocee ayaa hee ku qasban inay baska wadada siiyaan? Jawaabta halkan waxaa kaaga muuqday lagu siirin a alle bestuurders behalf markii laga soo reebo darawalada militariga iyo xabaalaha, baabuurta madmadow ee xabaasha qaada. B wuxuu yidhi alle bestuurder aan siinaynaa. C wuxuu dhahay bestuurderado dhan aan siinaynaa markii laga soo reebo militariga keliya. Militariga waxaa waaye koox askarta ah, baabuurtoodu isdaba taxan, kuwaasaa military lagu magacaabo. Marka jawaabtan markaa fiiriso su-aasha nooca, waxaan kaga waanin imtixaanaadka waxaad fiirisaa kow, su-aasha la weydiiyey waa inaad fahantaa. Su-aasha fahanteedana jawaabtaaday ku xiran tahay. Marka labaad, sawirka iyo su-aasha la weydiiyey inay isleeyihin. Mararka qaar sawir beenay saaraya, waxay ku leeyihiin waxa halkan taagan waa nin sidaa gabdheedii saaraya. Saa daraaddeed waa inaad kala garataa sawirka iyo ma isleeyihin waxa laga hadlaya cinwaanka. Su-aasha cinwaankeeda haddaa fahanto, jawaabta way cadda. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda waxay noqonaysaa bestuurderadoo dhan jidka waa la siinayaa markii laga soo reebo behalve ka soo reebid waay. Waxaa lagu dhahay gurigan waxaa soo geli karo dadkoo dhan markii laga soo reebo macalinka. Saa daraaddeed anigaa la target garay, waxaa la yidhi adi iska joog. Marka waxaan leenahay darawalada dhan way mari karaan, macnaha waa inay wadada siiyaan baska markii laga soo reebo militariga, koox askarta ah, uitvaartstoet, baabuurta madmadow ee xabaasha dadka dhintay qaadaan. Waxaa kaloo waxyaalo kalaa jiro, waxaan kaga hadli doonaa mar kalean ku sharxi doonaa qolooyinkan maaragtay baska iyo arrimahooda, haddii Allaha awoodda la yiraahdo, oo ah baska xawaarahu ku socon doonaa, bus lijndienst maxaa la dhahaa, sharax gooniyan su-aal kale uga bixin doonaa insha Allah. Markaa ka faa'iideysi wacan. Jawaabta waxay noqotay marka sida falaarta cagaarana saaray a ayaa noqonayso jawaabta sax. Leren theorie, theorie inaad barato ama imtixaanaad ka barato, wax badana halkan ka baranaysaa. YouTube-keena waxaa ku jira deel 1 qeybta koowaad oo dhan oo boorarka barashadooda oon free ka dhignay isniri walaalaha ku saacida. Deel 2-ga website-keena ku jira, ardayda waa inay iibsadaan. Marka imtixaanka theorie waxa waaye 24 saacadood theorie online, waa 24 hours. Sidaa daraaddeed fariintaada inaad commentiska halkan nooga reebto ayaad u baahan tahay keliya, wax kale u baahan. Sida asalka waxaa muhiima halkan waa booskii aad hee kugu habbooneyd haddaad doonayso inaad theorie barata. Waa xaqiiq in arday badan ay ka guuleysteen ama ay guuleysteen oo wax badan ka faa'iideysteen Fanola Channel. Muddo 10 sano ayaan wadnaa hadda. Dad badan inay la yaabaana laga yaabaa. Dadka qaar waxay leeyihin haddaan koynay, haddaan imaanay, ma fahante, haddaan soo baraarugnay, haddaan macalinoo hurdada kasoo kacnay, qaflayna ku jirnay. Marka si kastaba ha noqotaba, adiga weli waxaad ka fikiraysaa hedenki oo fikiraya mujeedid, waxaad ka fikiraysaa theoriega inaad soo qaata, baabuur inaa hela, ilmaa haystaa, hooya ahay keligeed, aabba ahay keligiis. Weli waa fikiraysa aabba keligiisaan ahay, shaqadii baaskiilan ku aadaa. Common sense, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, weli laysin ma haysatid. Badanaa asxaabta qaar oo ah maaha lasoo jeediyaa waddankan laba arrimood. Waxay dhahaan talooyinkan bixinaya gabaray, nin ha aroosin haddaada laysin haysan. Ninka Holland joogow, shukaansi afaariis ha geli adoo baabuur laysinkiisa haysan. Waxaa saasuu leeyahy waxaa waye awlaad baa imaaneysa, reerkii culeys baa ku imaanaya, shaqooyin badanaad heli lahayd, waxaad u baahan tahay baabuur inaad hesho, baabuurkiina leysinku kaaga xiray. Marka waa inaad waxaad u horeyso ka bid inburgerka haddaad dhameyso, waxa u horey ka fikiraysa waa inaa hee laysin hesho. Shaqadaada ku xiran, mustaqbalkaaga ku xiran, howlo badan baa kaaga xiran. Bal waxaa laga yaaba shaqooyin badan iska bas inaa wado inaad iska jeceshahay oo baskaa iska fuuli lahayd. Laysin haddaa haysan bas ma fuuli kartid, waa ina baabuurka yar laysin haysid, shuruuddiisu waa saas wey. Marka maxaa kaa hortaagan? Waan ogaa waxa kaa hortaagan.
Dadka qaar waxay leeyihin: "Noo sheeg, macallinoo, maxaa naga hortaagan?" Waxaa kaa hortaagan naftaada iyo shaydaan, wax kale ma kaa hortaagno. Waxaa kaa hortaagan naftaada. Ina nafsa biamaarat bisuu. Macalinka waxaa dhahdin badanaa waxaad dhalishaa TikTok. Waxyaalaha ugu weyn oo kaa hortaagan TikTok a kuka ah, ilan TikTok maba xakameyn karta, 4 saac dha fadhisaa. Waxaa ka mid Snapchat, waxbaa ku share garaynaysaa. Haddaa weydiiso, dhahdo Snapchat iyo TikTok waa isticmaashaayo, computerka maxaa u bara weyso? Oo ma garanayo lagu dhaha. Marka waxaa mashquul ku tahay waxa waxba kuusoo kordhinayn oo aada dhaqaalo ka suubinayn oo baayac mushtar aad. Qofkii baayac mushtar wado business iyo TikTok iyo ha tago, marketing ha samaysto. Adi waxba kama shaqaysid, meeshuu baa qaylinaysaa adduun iyo aakhiro. Guruubyaad gelaysaa adoo luuqad badan aqoonin, horumar badan sameyn, naftaada dhisin, guruubya ku mashquulshan tahay. Markaasa waxaa ka sheekeynaysaa Holland waxaasa ka jira, Jarmal waxaasa ka jira. Yaa Soomaalida waxay tirahdaa tiistaryeele ayaa tu kala ku dara. Walaaliga waxaan ku leeyay naftaada kobci. Waxaasa ka sheekeynaysa lakuma dirin. Dad kaloo muraayadda gadaal ka fadhiyo raaligelintooda waxba kuuma taraysa. Imaam Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu laga soo wariyaa: "Qaayatu nnaasi laa tutrika shay-an." Dadka kale raaligelintooda waxay kuusoo kordhinaysa mala. Allah ku abuuray raaligeli, wadadiisa saxda qabso. Adduunyada laguma keenin maa cabasna cayaar, cayaarma lagu sameyn, liajli cibaada laguu sameey. Adduunyada waa inay noqoto wasiilaad ku gaaraysa hee aakhiradaada. Laakiin haddaad ka shaqeynaysa, ka waran naftaada iyo shaydaan? Shaydaan oo Alla nabigeenii Aadam calayhi salaam jannada ka soo saaray oo uu ballan ku qaaday, waxaa loo asbaabta loogu soo saaray de waa saas, oo ballan uu ku qaaday jidka wanaagsana dhex fadhiisanayo, ma aha jidka xun ya, siraat mustaqiima dhex fadhiisan oo midiga kaaga imaan oo bidixa kaaga imaan oo koraan kaaga imaan oo gadaalan kaaga imaan. Ilaahayow ma heli doontid yiri. Ilaahay intuu hor istaaguu saas leeyahay: aksharu shaakiriin, wax ku mahdiya Ilaahu arki maysid, wax ku xamdiya arki maysid. Ninkii ballan qaadee adiga marka taleefonaa soo gadatay, adaa lacagtaada ku shubatay, adaa baxay, TikToka u tagtay, Snapchata u tagtay, Facebooka tagtay, jugjug meeshaada joog wad. Waxaad qorayso commentiska aakhare waa lagu weydiin. Dadka aflaadeynayso aakhare waa lagu weydiin. Ummadda ay jaafeynayso liiskaadaa lagu dhihi doono: "Iqra' kitaabaka, kitaabkaadana akhriso, kafaa bika calayka alyawma xasiiba." Asaa kugu filan. Wardadow, war aakhiradiina u tura, war waxaad ka fikiraysaan fiiriya, war waxaad ficilkaad samaynayso. Qofka wuxuu ku leeyahay, dadkeena qaara waxay dhihi jira: "Ani waxaan suubinaya hafin, waxaan ku dhahordheh." Waxaas ma shaqeynayso. Qowlkaa iyo ficilkaada, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxaadan sameynayn waa sameynaa, maxaa u leedahay? Marka walaalaha dhammaan waxaa leeyahay, waxa kaa hortaagan waxaa waaye naftaada. Waxaa kaa hortaagan ood horumar la gaari leedahay, wax kaloo ka weynaa ku saaran, quraan saara u baahan tahay. Marka walaalaha dhammaan waxaan leeyahay, commentiska fariintaada noogu reeb insha Allah. Hadafkeyga waxaa waaye ummaddan inay isbeddel sameyso. Hadafkeyga waxaa waaye inaad noqoto qof skills leh, inaad noqoto qof horumar sameeya, inaad noqoto waddankan aad timid fursadaha yaala inaad ka faa'iideysato, ooda naqan loser 24 saacadood fadhiya meesha, 10 sano jooga, afka fahmaynin oo shaqo haysanin oo weli ku nool lacagtii yareed ee dowladda bixinaysa. Walaalaha waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.